Ninka inta sidaas la noqonaynaa, inta markaad xumaan ku aragtaan ama waxaad rabtaanba aad ka heli weydaanba, banaanka wixiina yar intaad cararkiina yar qaadataan banaanka u carara. Taasna waa ku mahadsantao, cashar cusub baa maantana bartay, casharadiina noo soo kordhi baan ku leenahay. Gabadhaas Princess Stahil walaashan, maadaama ay dhiban tahay oo wax ay ku dhaceen, Princess Stahilay, Maama Malyuun ama Eeda Malyuun ama walaashan Malyuun waa qof geesiyada. Halkaas waa inay soo fadhiisato, raaligelin ay bixiso, inay taas ay waxbaa ku dhacay. Dee qofka markii dhib ku dhaco waxyaabo badan uuna xasuusan baa jirta. Marka inayna xasuusan oo hadeerna gadaal waa lagaga soo dari karaaye hadalkaas kelmadda markaan baraan anuu la imaado ama magacaan la imaado, adduunka magaca qofna ma iska xadi kara magaciis. Maama Malyuuna waa naag baasaboor Maraykana haysata. Marka Princess Style walaashan waa jecelnahay, waa fanaanadeenii, laakiin Maama Malyuun waa inaan lasoo raaligeliyo, halkaasna lasoo fadhiisto. Gabadhaas walaasheen oo dhibana ee haddii aan nahay Dumarland waa in la caawiyoona loo kaco. Waana mahadsantiin, ilma adeerayaal.
Anigu horta Ilaahay bayna dilaya, muddaan social media jooga, magaca ereyada badanoo dumarku isticmaalaan qofkii keenay Maama Malyuun bay ahayd. Qof kasta oo Dumarland soo qaadanaya ama ha soo hees ama waxyaabo kale waxa kusoo sameeya inuu Maama Malyuun codsi ka soo dalbada wey. Iminka Tusel Mariana oo madaxweynaha Dumarland isku magacowda waa qalad. Qofka u soo jabay ee meeshan ku soo dhiiqaystay ee soo difaactamay ee hubabka culus nagu garaacay Maama Malyuun bay ahayd. Magacu ma aha magac iska yimiday oo si yaroo fudud ku yimiday ma. Qofka xaq u loo daba fadhiisanaya waa Maama Malyuun wey, iyadaa u qalanta oo dhiig badan soo shubtay. Sii daaya, yaa su-aal weydiinaya Maama Malyuun?
War anaa hadlaye, sug walaal boqoradee balmudiga galde maxkamadda qolkaaga horta sanadkiiba mar baa imaadaaye dumarka ku laablaabanaya walaal dee dad baa joogaan hadlina Muud ha galaan.
Haye, sii daa, sii daa, haye, sii daa, haye. Sii daa waay.
Haa, horta Maamulyuun waan salaamaya. Boqorada waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed weeyaan, waa boqorad. Waxaan halkan baaq oga dirayaa boqorada Istaahil, Princess Istaahil. Waxaan leenahay Maamo Malyuun, hees aad ku xusayso oo raaligelin ah oo maaragtay maamada aad kor ugu qaadayso inay boqorada maaragtay dumarka Soomaaliyeed tahay u soo samey oo xaal marisa. Maamulyuun, waxaan ku leeyahay boqorad baad tahay, annagu waa ku wadanaa, ma garatay? Heestaasna waa lagu soo sameynaya haddii baaqaygaasi uu gaadho gabadha maaragtay codka macaan leh ee Soomaaliyeed. Waan baan usoo gudbayaa arrinta waxaan
Habar yar, waxaad igu soo bedeshaa
No, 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 no. Gabadhu anay ila hadashay.
Gala gala muudka gala gala muudka gala muudka.
isuga isuga habar yar, waxaad igu soo bedeshaa
Gabadhu anay ila hadashay.
Ani waxaan rabaa tabigaa inaan u gudbo Maamulyuun in yar igu qaado.
Marwada Uduga, habar yar, igu soo bedel Maxamedow, marwada uduga
Anigu
In yar igu qaado.
Haye haye.
igu soo
Haye, waa lagu soo bedelaya.
Maamulyuun arrinkaa waxaan u gudbayaa wiilka iyo gabadha.
Anigu horta hore hees uma kululi, heesna ma rabo, heesna la iisoo qaadi maayo. Qof hees ka xanaaqsana maahe. Hees lacag baa lagu sameeyaa. Intaan fanaan aqaanana, ama Maraykan ha joogo ama Afrika ha joogo, intaan fanaan aqaanana inaynaan intiina badan aqoon baa laga yaabaa. Anigu hees uma kululi. Heese haddaan rabo 100 abwaan iyo 100 fanaan baa heesa ii wada qaadi lahayd. Anigaa kasoo horjeesaday. Sababta waxa weeye, anigu waqti hees la ii qaada ma angaarinin. Waxa hees la ii qaadayaa marka aan anigu tago oo tallaabsado oo anigu meel baan u socdaa. Weligay waa idin dhahaa meel baan u socdaa. Meeshaasi haddaan aakhara kasoo hormarin, meel baan u socdaa. Marka meeshaas Ilaahay i gaarsiiyo yaa markaasaa horta aniga heesa la ii qaadayaa. Kow, anigu gabadhaan yarta ah ee iyadu
Gaarsiiye Maamulyuune aan hore u watay suga Maamulyuune, Ilaah baan kugu dhaariyay, in yar isug. Maanta dhan baan kuyi ku jiray maamo, waa ku jeclahay. Horta waxaan u gudbayaa maxkamadda oo arrinka maaragtay Princess Istaahil. Horta anigu gabadhan aad baan u taageeraa, waa gabadh fanaanada ah oo dhalinyaro ah oo cod macaan, ma fahantay? Oo maasha Allah codadkii dee heesaheedii ugu horreeyay kusoo caan baxday, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan gilgilay oo maaragtay dumar ambaha kula hadasho.
Laakiin waa naagtii ugu horreysay ee alaabta iyo lacag lacag iyo Naagta lacag iyo hantideedii iyo guryaheediiba nin siisay baad leedahay, waa naag fiican.
amba heesa jacayl wallaahi gabadh yaroo qurux badan weeye, ma fahantay? Idhegaysa idhegaysa Maxkamadda in yar isug isug isug, iscelceli iscelceli. Horta wiilkaas ay ilmaha u dhashay ay kala tegeen, ani waa in adeerkay kowdhe. Dadka horta way isguursadaan wayna kala tagaan. Princess Istaahil waxaa laga weydiiyey qolka Daahir Calasow, miyuu kaa qaatay hanti aad leedahay uu bannaankaa kaala maray, mise waxaad sheegaysaa hantidii markii uu dowladdii Cabdi Iley ay dhacday inta laguu iibiyey adiga caafimaad ahaan Turkiga laguu geeyey? Gabadhaasi waxay ku jawaabtay, codadkii way duuban yihiin, waxay ku jawaabtay dhulkii gurigii waa iibsanay, caafimaad ahaan aniga Turkiga la iigu geeyey, laakiin xaq buu u lahaabay tiri inuu isagu i daweysto maadaaman xaaskiisa ahaa, maadaamuna isagu markii gacanta waxba aanu ku hayn dowladdii dee maaragtay uu taageeri jirayna ay dhacday.
Iyada caafimaad ahaan Turkiga loogu geeyey. Qolkaasna waxay ka tiri qolka Daahir Calasow wayna duuban tahay. Hanti uu ninkaasi ka dhacay uu ka qaato bartaa kala maray horta ma jirto, oo qolkaasoo 7000 oo qof ay daawanaysa bay ka sheegtay. Taasi horta waa taa, ma garatay? Gabadhan ilmay noo haysaa, waa gabadh qurux badan oo sharaf leh oo dhal culimo kasoo jeeda. Yacni qofku qofka wuu jeclaan karaa, ma fahantay? Jacaylkana dee Ilaahay baa bini'aadanka ku beera, laakiin gabadhaas waagaasay xanuunsatay, in badan bayna fanka ka maqnayd. Beri dhexdii oo la waraystay xitaa waxay tiri xaalad caafimaad baan uga maqnaa fanka, laakiin waa ku soo noqonayaabay tiri fankaygii, ma fahantay? Marka dadka waxaan sheegayaa, yacni qofka waa bini'aadan oo shaydaan baan bokoonin oo wuu bokoon karaa, laakiin wax kastaba qofka hadday ku dhacaan maaha micnihii jacayl dartiinu sidan aynantu u noqotay. Qofka bini'aadanka wuu xanuunsan karaa, caafimaad darra iman karto, ma fahantay? Qof walba qof buu jecel yahay. Maama Yuro hadda waxay noo sheegtay inay 15 nin soo guursatay.
Ninkaa ninkaa dhibaateeyo khiyaamay ninka tuuga.
Shan iyo toban dee Isug maxkamadda 15-kaa nin Maamalyuun mid bay ugu jeclayd jacayl, haddana waa taa way nooshahay. Jacaylku inaadeer dadka ma bahdilo, laakiin qofka bini'aadanka hadduu xanuunsado, xanuunka inaadeer bini'aadanka jidhkiisa wuu bedelaa, ma fahanteen? Gabadhan walaasheenna Allaha caafiyo, ilmaheedana maaragta Allah u daayo, Ilaahay ha barakeeyo. Maaragtay waan sabood garaynayna. Anu waa gabadhan aad u jeclahay, waana ilmaha eedada, ilmaha ay dhashay baan eedo u ahay. Anigu nina uma hiilinay, laakiin sida xaqiiqada ah uu Daahir Cali Sawaagi u dhexgalay oo arrinta loo weydiiyey gabadhaas, ninkaas xoola kama dhicin dee, wuuna guursadayoo qofka bini'aadanka markay kala tegeen dee ninku reer buu u baahan yahay, wuu guursado. Waa kaas maanta daraad xitaa wiil baa Kismaayo ugu dhashay. Marka iyadana waxaan leeyahay mid kheyr qaba Allaha siiyo, isagana reerkiisa Allaha u barakeeyo. Laakiin dumarka dhahaya yacni jacayl dartiiba inantan isagu noqoto, inanta sharafteeda waxa u dhimina. Inanta walaashiina hadday xanuunsan tahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin ha sii durina oo jacayl iyo waxaan jirin maaragtay ha ku durina. Heesaha jacaylka fanaaniintu inta badan gabdhaha waxaa jira qaar Yurub Geenya maaragtay say jacayl ugu qaado, micnaheeda ma aha inay jacayl u dhimanayso, ma fahantay? Jacaylku waa maaragtay fanaaniintu way jilaan, laakiin hees walbay soo qaada haddaad ka dhigtaan ood inantii ku rasaasaysaan inay ninkii u ooyeyso, dee idinkaa gabdhihii inantii hoos u dhigay. Inanta hoos ha u dhigina. Inanta waa inan yar oo dhalinyaro ah, nin wanaagsan oo kii hore ka wanaagsan buu Ilaahay siin karaa, Ilaahayna ha siiyo. Ani intaasaan kaga baxayaa.
Haya, aniguna waxaan leeyahay muud Muud gala, muud gala.
Qabyaalad iga dheh.
Anigu horta.